Halkan oo ah hoolka maanta lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qaybgelayeen dad kala duwan oo ka kala socday caalamka, ayaa waxaa maanta dadkii ka soo qaybgalay ka mid ahaa Sheekh Liibaan Cali Ciise oo agaasimaha guud ahna madaxa guud ee shirkadda Minara Homes. Shirkadda Minara Homes ayaa maanta waxa ay ku guulaysatay bila sharaf. Sheekh Liibaan Cali Ciise ayaanu ka waraysan doonaa haddii ka raali noqdo. Sheekh Liibaan, ku soo dhowow marka hore Somali Cable. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa maanta waxaad ku guulaysateen bila sharaf, maxaa ku mutaysateen?
Maasha Allah, waa ku dhowahay Somali Cable, Cabdullaahiyo, aad baan iga mahadcelinayaa. Horta biladan, bila sharafkan, markii ugu horreysay aan ku guulaysana ma ahayn. Mu'asasat Alixsaan hadda ka horba mar iyo laba waan ku guulaysanay. Taasna waxaa caddaynayso sida shirkadda Minara ay u garab taagan tahay ama ula socoto waxyaalaha tabarucaadka ixsaanka, inay ku dhiirigeliso mar kasta ee dadka walaalaha muslimiinta barashada Qur-aanka Kariimka. Maxaa dhacay? Wax la garab istaago oo lagu dhiirigeliyo Qur-aanka wax ka fiican ma leh. Saa darteed bila sharafkaas iyo soo dhoweyntana lagu casuumay gabagabadii tartanka Qur-aanka caalamiga ahay ee Mu'asasat Alixsaan, taas waxaa isleeyahay waxaan ku mitaysanay dee Minaaro ganacsi keliya looga bartay in ayna u taagan tahay tabarucaadka iyo ixsaanka iyo waqfiga iyo maalgelinta waxyaalaha mu'asasaadka shirkadda. Sidaas darteed ayaa loogu casuumay.
Meeqa maraa markaa horey aad uga qayb qaadateen munaasabado saana oo maaragtay diinta Islaamka lagu weyneynayo?
Way badan yihiin, way badan yihiin. Inta badanba annaga waxaan jecelnahay in meel kasta oo ka jiro khayr ah oo walaalaha muslimiinta ay u baahan yihiin, ama diiniyan ha noqoto ama ixsaaniyan ha noqoto, inaan garab istaagno oo naf ku bixinno, maalna ku bixinno. Laanno ganacsi keliya qofka adduunyo looma joogo. Waa in shirkadaha keligan mahe, shirkadaha dhanna shirkad kaste ku bixisaa wax lagu bixiyo oo la garab istaago oo Qur-aanka ka weyn ma jiro. Saa darteed Minaara waaba jaanisba mar kasta oo maaragtay ka dhacayo xalfado oo tartan Qur-aan ah, waxaan nahay dadka ugu hormuudka ah oo ka qayb galo oo tago oo lacag ku bixiyo oo waqti ku bixiyo, booqdo, intaba waa nahay.
Marka munaasabadda ilaa bilowgeed ilaa hadda idinka waxaad ka mid aheedeen shirkadihii ugu waaweynaa oo maalgelinaya.
Ha, annaga shirkadihii waaweynee, bal shirkadda ugu weyneyd uguna horeysay xagga maalgelinta ayaan ahayn oon ka dhex muuqannay. Waana jecelnaha mar kasta inaan ka dhex muuqanno meelaha sidaan oo kale hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaa la isdhihi karaa maadaama culummo aad tihiin guryahana dhisto, sidaa darteed ayaad idinkuna u doorateen in dadkiina aad uga adeegtaan.
Haa, waa sax. Waxaan u doornay maadaama kambaniga dad culummo ah ay gacanta ku hayaan, ay leeyihiin oo kambani ku magacaaban buu u yahay culummo. Hadda meel kasta culummo joogto ama mu'asasaad eh ama diin loogu khidmeynayo ama Qur-aanka Ilaahay loogu khidmeynayo, dee inaan number one ka noqono waxaa keenaya dee shaqada hayno oo bulshada u hayno ayaa ka mid ah ixsaanka. Laanno annagaba dhismaha dadka ixsaan baan u sameynaa, waxyaalo badan u sameynaa. Sidaasoo kale haddana meelihii carruurtii iyo gabdhihii iyo wiilashii Qur-aanka lagu jeclaysiinayo ama lagu soo dhoweynayo inaan maalgelinno oo hor istaagno oo weliba hormuud ka noqonno waa waxaan jecelnahay.
Shirkadda Minara waa shirkad weyn oo qaybo badan oo ka mid ah waddanka Kenya dhismooyin badan ka wada. Dhismooyinka bal haddii aad dib u xasuusid daawadayaasha, halkee shirkaddu ka kala wadaa?
Dhismayaasha waxaan ka kala wadnaa sida Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore ayaa mashaariicda hadda socota ama dhammaadka ay ka socdaan. Mashaariicda cusub aan bilaabi doonana isla meeshaas Westland iyo Kileleshwa iyo Parkland iyo Hurlingham iyo South C iyo Islii iyo Mombasa baan ka bilaabi doonaa. Soo mashaariicda dhammaatay beddelkeedu la bilaabi doonaa wixii bisha shanaad ka bilaabatay, insha Allah. Dad badanna way ka faa'iidaysteen Soomaaliya. Waxaana leenahay hadda waa ka Minaaro waa kambani culumay leeyihiin, dee meel kastoo wanaag iyo tabarucaad ixsaanna taagan, dee shirkadda keliya oo Soomaali ay leedahay kana faa'iidaysanayso ee fursadaha qaaliga oo sidaan oo kale ah, in ayagana saas oo kale naga ka faa'iidaystaan beecdhimista iyo maaragtay ofarada ay bixinaysa shirkadda, taasoo sabab u noqonaysa inay helaan guri kasta aan u sameyno masaajid iyo madaaris iyo ilmaha ay Qur-aanka ay ku bartaan.
Marka ofaradii aad soo wadeen hadda ma ka mid yihiin, weli ma socdaan? Guryaheesa ilaa hadda ofaradaasi maaragtay weli bannaan?
Guryaha horta ofarada ka socdo waa Westland iyo Kileleshwa, labadaas gurya ugu waaweyn. Ayagana ofaradu hadda way iska dhammaaday, bishan Shawaal ayaa ugu dambeyso.
Shawaal wixii ka dambeeyo waxay noqonaysaa iyo mashaariic cusub hadduu Ilaah yidhaah.
Marka dadka idinku xidhan oo maaragtay customerkiina ah doonaya inay shirkadda wax ka gataan, maxaad u sheegi lahayd, farriinta aad u diri lahayd gebagabadii, maadaama maanta aad ka qayb gasheen maalintii ugu dambeysay tartanka Qur-aanka Kariimka?
Waxaan dhihi lahaa, maasha Allah, Soomaali meel kastay joogaan Ilaahni barakeey. Dee shirkadda Minaara waa shirkad culamo ah, dad culamo gacanta ku haya, shirkad ixsaan badan, wanaag badan, dadka offer u samaysay beecdhimis, markaasna garab taagan ixsaanka iyo waqafka iyo diinta iyo barashada Qur-aanka. Iyo shirkadda waa shirkaddiina. Annagana insha Allah waxaan samayn doonaa beecdhimis badan. Waxaana fursadda ugu weyn oo shirkadda ee waddo waa tacliimu diiniya ama tacliim alqur'aaniya, because guri kastaan samaynayno waxaan u samaynayna masaajid iyo madaaris xifdi lilqur'aan, taasoo suurtagelinayso dadka walaalaha qurbaha ka ibaanaya ama ka soo tegayo inay ilmahooda u helaan meelay ku ciyaaraan, meelay wax ku bartaan, meelay Qur-aan ku xifdiyaan, meelay ku cibaadaystaan, meelay ku dabaashaan, meelay ku jimacsadaan. Facility wanaagsan aan u sameyno, taasay uga maarmi karaan qurbaha. Cunugan hadduu sanad iyo 2 sano uu joogo Kenya uu Qur-aanka ku xifdi karo. Sidaa darteed marka waxaa shirkadda Minaaro waa shirkad Soomaaliyeed ama shirkad caalami ah. Qof kasta oo nala soo xiriiran waxaan u sameyn doonaa beecdhimis. Xalfaddan oo hadda dhammaanaysana dadkii ka soo qayb galay ama dadkiina soo waco, ayagana offer gooni ayay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay waa chance ka faa'iidaysta insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay. Sheekh Liibaan Cali Ciise ayuu ahaa oo faahfaahin naga siinayey kulanka maanta ay halkan ay uga qayb galeen oo shirkadda Minara Homes ay qayb ka ahayd kambaniyaasha ugu waaweyn ay ka mid tahay oo taabageliyey xafladda maanta lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka dhacaysay magaalada tan Nairobi. Shirkadda Minara guryo waaweyn ayaa waxay ka dhisaysaa qaybo badan oo ka mid ah waddanka Kenya. Sida Sheekh Liibaan uu sheegana, waxaad ka faa'iidaysan kartaan fursadaha ay soo bandhigeen iyo beecdhiminta ay u samaynayaan macaamiishooda. Nambarkan ayaadna kala xiriiri kartaan shaashadda idinkaaga muuqda Sheekh Liibaan. Aniga Cabdullahi Axmed Cilmi socodsiinaya, dib intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.